Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladeedu weli waa ay qasan tahay, waxaana isku horfadhiya dadka deegaanka SSC la yiraahdo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo doonaya in si awood ah ay ku qabsadaan. Laakiin markan maamulka Somaliland waxaa ka soo baxay war la yaab leh, iyagoo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ku eedeeyay in ay markaasi ka dambeeyeen madaafiicdii iyo sidoo kale hubkii cuslaa ee lagu tuuray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan oo inta ugu badan gaar dad shacab ah hantidoodana ku waayeen. Mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ee maamulka Somaliland oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa tibaaxay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dhammaan qalalaasooyinka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen in aysan gacmaha ka laaban doonin qalaasaha Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ay mar waliba diyaar u yihiin badbaadinta shacabkooda ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, balse aysan marnaba u dulqaadan doonin faragelinta Al-Shabaab ay ku hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan oo ah mid aad ay ula yaabeen bulshada magaalada Laascaanood islamarkaana rumaysan in waxa xasuuqaya ay tahay maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa amaba soconaya kulan gaar ah ay leeyihiin isimada 33-ka ah ee maamulkaasi SSC la magac baxay haatan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay kaga jawaabayaan hadalkan kasoo yiri maamulka Somaliland oo ay ku dafireen in iyagu ay leeyihiin mas'uuliyadda hubka cusle lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaan imaanaysa iyada oo shalay wax ka badan 200 oo askari iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka ah ay kasoo goosteen maamulka Somaliland, kuwaas oo iska dhiibay gobolka Cayn la yiraahdo ee SSC ka tirsan. Waxaana ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin xadgudubka Somaliland ee ku hayso bulshada SSC ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Haddaba daawada, sidee baad u aragtay hadalkan kasoo baxay maamulka Somaliland ay ku sheegayaan in iyagu aysan ka dambeyn hubkii cusle lagu garaacay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka dambeysay ama ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab? Aragtida wada qaybta hoose faaladood ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.